Runtii habeen hore ayay ciidamadu soo guureeyeen shalay subaxdii, adiga habeen hore abaara 10 saac iyo eriya burka dirimeed imaadeen. Shalay meeshaasay yani mataqaanaa ay ku sugnaayeen ay joogeen. Saraakiisha kale aagga joogto, taliyihii booliiska Hirshabeelle oo horkacayo taliya Xasan Dhicisow iyo rag kale oo saraakiilana xalay nagu soo biireen, aagay jireen ayaga. Marka hadda saakay yaan isla kalno Xaaji Cali aan wada joognaa, waxaana ku soconnaa ol inaan aagga soo marno, digniina la siiyo maleeshiyaadka meelaha degan oo la dhaho yani mataqaan ciddii sii joogto yani in fariimo adag loo diraan rabnaa insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Saasna yani mataqaana nin walba gurigiisa iyo gasarkiisa uu ku aado.
Waxaad tihiin saaka keliya in aad qaababkaas aad soo qabataan, wixii wadahadalna ahna aad dib u dhigataan.
Wixii wadahadala dib aan u dhiganayna insha Allahu tacaala. Wadahadalka naftiisa laba qaybo waayay. Saan rajaynayno ama aan rabno insha Allahu tacaala, nin qore wataa oo qof lagala hadlaayo ma jirto, waa inuu qoraga dhigo, gurigiisa dhigtaa. Wadahadal hadduu u baahan yahana akhyaartiyaa diyaara, hadduu maxkamad rabana maxkamadiyaa diyaara. Qabiil isku xiran ama wax isla socdana lama aqbali doono insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Dacwada waa inay noqotaa dacwad shakhsiyadaysan insha Allah.
Marka wasiir, sartu halkay ka quransan tahay ma la helay mase weli madmadow ayaa idinkaga jira maadaama bilow aad tihiin?
Runtii saraakiishii oo meesha joogeen wax badan oo warbixinaa waa dhiibeen, inkastoo hadda inaan media la wadaagaysan suurtagal ahayn. Kuwa socda naftoodana ma war la'a. Marka wixii jiraa insha Allahu tacaala gadaal ayaa yani mataqaa laga laysugu laba doona haddii la yidhaahdo, lama gaarin hadda.
Waa gartay. Aagaga aad ku socotaan ee aad xabad joojinta iyo xaaladooda aad qiimeynaysaan imise ayay dhan yihiin?
Runtii goobaha hadda yani xal aan isu sheegnay oo lagu dhaqaaqayo waa adiga ilaa say sheegeen 6 mise 7 goobood waaye.
Waa gartay, oo kale ah?
Runtii aniga hadda aqoon badan ma ulihi dhulka, waa lagaga aqoon badan yahay, laakiin waxaa kow ka ah meesha aan joogno Xaaji Cali, meesha la yidhaha Geelgub, waxaa kamid ah meesha la yidhaha Laba Garas, meel la yidhaahdo Boos Hareeri, Garas Weyne, magacdaasay qabaan ma garata, Macaashka meel la yidhaahdo, Eelmuluq, aagaas waaye.
Waa gartay. Waxaad aad ii xustay in aan qabiil iyo arrimahaas aanay ahayn oo la shaksiyadaynayo oo qof kastaba wuxuu geystay la taabsiinayo. Marka qaabkaas see bay u dhigmaysaa wasiir, haddaad noo jilciso?
Dhibaatada jirtaa waxay tahay hal qof hadduu soo caroodo qabiil uu kacsanaa, Baashi waa la qabiilaynaa hadduu danihiisi shaksiga ahay waaye. Marka dadku isku dana maahan, waa qabiil ahaan isku qabiil waa noqon karaan oo dadka meesha deganaa isku wada qabiila, laakiin dantiisa shaksigaana unta qabiileeyo oo ummadda ku fasaadiyo ee wax kula ciyaaraan diidana ma garatay. Waxa meeshana dhigan intaas waaye.
Waa gartee. Waxaa la leeyahay hawshu ma dhowo oo nimankan maleeshiyaadka ah ayagu isma wadaane, dhabarka dambe ayaa laga taagan yahay. Marka ganacsataa ka mid ah baa la leeyahay, siyaasiyiin dana gaara le baa jirtaa la leeyahay, hawshu iskama socoto, Shabaab baa lukule ayaa la leeyahay. Maxaa idiin muuqda?
Waa runtii su-aashaas waa waxaan u malaya halkaaga jawaabay. Dadkii meesha joogay ama saraakiisha meesha joogayna waxbay diyaariyeen, kuwa imaaday oo Xamar ka imaaday oo cusubna ma war la'a. Marka arrintaas yani waa hoosa yani looga wada hadlaa, markay banaanka timaadana insha Allahu tacaala media waa la wadaagi doonaa.
Waa gartee.
Laakiin intaad sheegaysa waa dareensanna.
Waa gartay. Hirshabelle marka laga soo gudbay, yaa idinku weheliyo hawshan oo ama xukuumadda dhexe ah ama odayaal dhaqameed ah ama saraakiil kale ah?
Horta guudahan waxaa dhammaaba Hirshabeelle oo saraakiil socoto waa laba sargaalo. Waxaa meesha socdaan yani kii nabad sugidda iyo kii booliiska socdaan, aniga wasiirka dib u heshiisiinta ha socda. Dabcan dadka akhyaarta ama odayaashaana deegaanaday kasoo jeedaan, ha ka yimaadeen magaalada Muqdisho, ha joogaano deegaanada.
Waa gartay wasiir. Ugu dambayn, hawsha aad iminka gelaysaan maxay uga duwan tahay midii hore ee odayaasha dhaqanka iyo madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif iyo imaamka iyo ay galeen, xataa madaxweyne Xasan Sheekh laftiisa uu cadalo ku galay? Maxay uga duwan tahay hawshan?
Horta weli waxay galeen le wadnaa oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Cali Guudlaawe iyo imaamkii iyo ugaaska iyo waxay shala galeen le waa waxa taagan, wax cusub maahin. Arrintuna maysan ka bixina, way ku jiraan, laakiin dadkii ka Qadka lagu soo celinaa. Marka saasay uga duwan tahay in qadka lasoo saaro oo lasoo gaarsiiyo dadku heer la wada hadli karo. Hadda heer la wadan karay ka baxda.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiir, waa ku salaamaynaa.
Adigaa mudan, adigaa mudan, shukran.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka dib u heshiisiinta maamul goboleedka Hirshabelle, Cabdulaahi Cadde, oo qadka telefoonka Raadi Muqdisho ugu warramaya. Aad baad u mahadsan tahay, wasiir.